Annagu magaalada adduunkaasoo dhan baanu ajnabi ku nahay, dadka guryahoodana waanu joognaa iyo magaalooyinkooda waanu tagnaa. Waxaa loo baahan yahay oo innaga naga maqan waxay tahay, qofku markuu kuu yimaado waa inaa adigu system uu gala haysato.
Hawshaanuna maanta intaa kuma eka. Waxay insha Allah waxaan rajaynaynaa inay Puntland oo dhan, ama magaalo ama baadiya ama tuulo, inay hawsha lasoo diiwaangeliyo ummadda Puntland.
Arrintan waa arrin loo baahan yahay inay Puntland oo dhan gaadho. Annagana hadda xaafaddan waxay noo tahay tijaabo. Haddii lagu guulaysto oo sida ay tahay u dhacdo, xaafadaha kalena insha Allah waa loo gudbaya.
Meeshaan aan taaganahay oo programkan qaybtiisii ugu dambeysay oo tijaabadiisii ahayd inaanu maanta aanu intaasoo qof ay ii yimaadeen oo ay u yimaadeen oo tiimamkii ka shaqaynayey. Soomaali ma shaqayso, dhallinyaradeedu waxba ma qaban karto, keligood waxba ma qabsan karaan arrin ah ayaan horta beeninaynaa, oo inay ummaddu haddii ay soo jeesato, leadershipna ay hesho, inay wax walba qabsan karto waa wax la xaqiijiyey weeye. Halkan tiim baa ka shaqeeya. Tiimkayga Cumar halkaasaa uga jeedaa, Cabdibaasid halkaanuu joogaa, Sucdi, Caasho, oo iyagu ah leaderskii iyo tiimkii shaqada waday. Ilaa iyo 42 qof ayay select gareeyeen saddexdii maalmood ama wiig soo lasoo dhaafay oo dhan. Ilaa iyo 42 qof isugu jira dhalinyaro, isugu jira dad yaqaana maababka, isugu jira dad kombyuutaro ka shaqaynaya, isugu jira security, dad noola jooga oo security ah, dad badan oo ka tirsan municipalitygii Garowe, ay agaasimayaal ku jiraan, ay ku jiraan xaafadda, madaxa xaafadda aanu ka shaqaynayno oon aad iyo aad ugu mahadcelinayo sida ay shaqada culus u qabatay. Shaqo dhowr bilood xataa aan lagu qaban karin bay 23 maalmood ku qabteen tiimku. Haddana wax aan suurtagal ahayn baa haddana nala weydiinayaayo inaan 15 maalmood ku dhammayno. Shaqadaani waa shaqo culus oo aanu rabno in qof kasta oo ku nool guri, guryahoodiina aanu intaan u tagnay aanu identification ku samaynay, aanu address u yeelnay, aanu ku dhejinnay addresskii Garowe municipality, magaaladii Garowe. Saa u wada ogtihiin, guri kasta albaabkiisa shan iyo lix nambar baa ku qoran. Midi waa kii ay dowladdu ku qaadanaysay canshuurta, midi waa kii biyaha, midi waa kii korontada, midi waa kii internetka. Waxa aanu isu soo ururinaynaa marka oo aanu ku guulaysana xaafadda Halgan inaan geyno number ay leedahay municipalityga degmada Garowe oo ay ku qoran tahay calaamadii degmadii Garowe, oo la rabo inuu nambarkaasi noqdo nambarka gurigaas loogu soo hagaagayo, hadhow GPS kala gelinayo, boosta loogu keeni doono haddii Ilaahay ka dhigo. Qofkaasna la og yahay meesha uu asagu degan yahay oo baaritaankiisa lagu samayn karo, wixii u baahan yahayna lagu arki karo. Waxaa diiwaankan la gelinayaa qof kasta oo ku nool xaafaddaasi, Soomaali ha ahaado, ajnabi ha ahaado. Waxaan maalin hore arkayay dad badan oo leh ajnabi baa magaalada ka soo buuxsamay. Annagu magaalada adduunkaasoo dhan baanu ajnabi ku nahay, dadka guryahoodana waanu joognaa iyo magaalooyinkooda waanu tagnaa. Waxaa loo baahan yahay oo innaga naga maqan waxay tahay, qofku markuu kuu yimaado waa inaa adigu system uu gala haysataa oo asaga aad ku ridatid oo aad tiraahdid qofkaasi halkaas systemkaygaasuu soo galay, sharciga uu kugu leeyahay, hadduu qof shaqo soo doonta yahay, hadduu qof qaxootiya yahay, hadduu qofku dee uu dan ka leeyahay waddankana aad u sugi kartid baa la rabaa.
Maanta waa ku faraxsanahay in daahfurkii aan joogno. Hawshaanuna maanta intaa kuma eka. Waxay insha Allah waxaan rajaynaynaa inay Puntland oo dhan, ama magaalo ama baadiya ama tuulo, inay hawsha lasoo diiwaangeliyo ummadda Puntland. Hawshan faa'iidadeeda iyo waay loogu baahan yahay baa idiin sii taataabanaya hadduu Rabbi idmo. Hortore waxaan ka bilaabayaa qalabka Khadiija keentay. Waa qalab casriya, kuwii ana lagu soo arki jiray qurbaha, ama Canada ha noqoto ama Yurub ha noqoto, exactly waa kuwii. Wax khaldamaya ma jiro, faro laba qof oo laisku isku khaldami karo ma jiro. Qalab casriya oo ugu dambeeyey ayay hadda Khadiija la timid, Allah khayr siiyo. Mar labaad, waxay hawshaani dan weyn u tahay bulshada Puntland, dowladda Puntland. Waa ogahay inay laga hadlay, laakiin haddana siyaasaddii Doorashadii, amnigii, wixii oo dhan bay u tahay. Amnigu waa og tahay inuu kow noo yahay. Wadisay. Midda labaad, waxaan la dardaarmayaa bulshada Puntland, dowladda Puntland iyo guud ahaanba Puntland.
Kadib runtii aad bay noo farax gelinaysaa inaan shirkan ka soo qayb galno iyo dahfurkan. Waxaana cad in muddo laga soo shaqaynayay shaqadan oo hadda muddo Khadiija soo laalaabanaysay. Ujeedkuna uu ahaa inay magaaladan u samayso diiwaangelin, hadday noqoto mid guri iyo mid dadweyneba. Taasna waa baahi ay qabtay municipalitiga degmada Garowe oo aada u soo dhoweysay, waana kala shaqaynay, haddana waa kala shaqaynaynaa. Shaqaduna waxay maraysaa meeshii u dambeysay oo ah in dadkii la diiwaan geliyo. Bulshada xaafadan Halgan deganna waa u mahad celinayna, maadaama ay soo dhoweeyeen guryihii lagu dhajiyey lambarkii, haddana bulshadii la diiwaan gelinayo. Aad iyo aad baan usoo dhoweynaynaa xaafadda Halgan, waynu mahadsan yihiin. Waxaa kaloo mahadsan tiimka la shaqaynaya oo dowladda hoose, Doctor Khadiija iyo tiimkeedaba aad baan uga mahad celinaynaa. Arrintan waa arrin loo baahan yahay inay Puntland oo dhan gaadho. Annagana hadda xaafaddan waxay noo tahay tijaabo. Haddii lagu guulaysto oo sida ay tahay u dhacdo, xaafadaha kalena insha Allah waa loo gudbayaa.
Waxaan dhihi karaa run ahaantii barnaamijkani waa barnaamij aada u qiimo badan. Waa barnaamij loo baahnaa hadda ka hor inaynu bilowno. Maanta waxaad dareemeysaan Puntland waa 28 sano ay kusii siqaysaa ilaa iyo xilligii la asaasay, laakiin maalinba meel bay joogtaa. Maantaba haddaynu soo gaarna waa Ilaahay mahadiis. Barnaamijka diiwaangelinta dadweynaha oo maantay bilowgiisu ka bilaamayo oo ka socday xaafadda Halgan, runtii waa barnaamij loo baahan yahay. Waxaan rajaynaynaa Garowe iyo dhammaan gobolka Nugaal iyo Puntlandba inuu gaari doono oo la gaarsiiyo, sababtoo ah si aynu u ogaano waa muhiim populationka aynu leenahay iyo qof walba meeshuu ku isman yahay. Laakiin de sidii waxaan u malaynayaa awal hore waxaynu iskaga dhaqmi jirnay sidii reer guuraagii un baynu barnaamijkeenu iska ahaayo, dadka qofkii meel lagu ogaa meel kale, laakiin qof walba aqoonsigiisa meesha lagu yaqaano unbaa hadhowta loo soo raacaya. Sida barnaamijka madaxa diiwaangelintu halkan ay ka dhawaajisayba inuu yahay dhinac walba inuu censuska dadka uu ka anfici doono, kaar walba iyo diiwaangelin kasta iyo qof walboo loo baahdo. Xataa waxaan isdhihi karaa dhinaca amniga degmadiina dee waynala joogtaa, meelaha ugu badanoo laga tixraaci karay tahay, sababtoo ah in la og yahay guri walba iyo cidda ku nool.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.